Gavi ayaa u sheegay tababaraha Barcelona Xavi inuusan wax niyad ah u qabin in uu ka tago kooxda xagaagan, inkastoo Chelsea ay isku dayday inay ka fogeyso Camp Nou. 18 jirka Gavi ayaa durbaba qayb muhiim ah ka ah 11-ka ciyaaryahan ee Barcelona, laakiin dhibaatada qandaraaska ee socota ayaa ka dhigtay mustaqbalkiisa fog ee kooxda mid aan la hubin. Laacibkii hore ee kooxda da'yarta Barcelona ayaa dhawaan saxiixay qandaraas kordhin, kaas oo u baahnaa in lagu diiwaangeliyo kooxda koowaad. La Liga ayaa kansashay diiwaangelintiisa. Si kastaba ha ahaatee, Barcelona ayaa awoodi weyday inay u hoggaansanto xadka mushaharka. Sidaa awgeed, Gavi ayaa ku sii jiraya qandaraaskiisii hore ee Juvenil A, taasoo la micno ah in beeca xorta ah lagu heli karo xagaagan. Chelsea ayaa isku dayday inay ka faa'iideysato xaaladda, iyadoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in madaxda kooxda ay la kulmeen ciyaaryahanka iyo qoyskiisa si ay ugala hadlaan u dhaqaaqida Stamford Bridge xagaagan. Sida laga soo xigtay Sport, tababaraha Barcelona ayaa si gaar ah ula hadlay ciyaaryahanka da'da yar ee khadka dhexe si uu ugu xaqiijiyo inuu weli yahay ciyaaryahan muhiim ah oo isaga hoos yimaada, isagoo u sheegay in aan looga maarmi karin khadka dhexe. Gavi oo ka jawaabaya hadalka tababarihiisa ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go'an tahay kooxda, balse uu doonayo in arrinta diiwaangelinta lagu xalliyo sida ugu dhaqsaha badan. Haddana waxa uu diiradda saarayaa Barcelona. Inkastoo ay jiraan arrimo ka baxsan garoonka, agaasimaha kooxda Barcelona Mateu Alemany ayaa ku adkaystay horaantii bishan Gavi inuusan meelna u socon. Gavi waxa uu cusboonaysiiyay waqtigaasi afar xilli ciyaareed, waxaa u dhiman saddex xilli in uu heshiiskiisa ku dhaco. Alemany ayaa u sheegay jariiradda DAZN: "Waa hubaal inuu ixtiraami doono qandaraaskiisa. Intaa waxaa dheer, waxaan ku qanacsanahay in uusan kaliya fulin doonin heshiiska qandaraaskiisa, laakiin uu ku dhameysan doono xirfadiisa Barcelona. Taasi waa waxa uu doonayo, waxa ay taageerayaasha rabaan iyo waxa aan dooneyno." Waxa uu intaa ku daray: "Waxaan haysanaa xasilooni maskaxeed oo buuxda. Ciyaaryahanka ayaa dib u cusboonaysiiyay qandaraaskiisa, waana u diiwaangelin doonaa si hubaal ah. Annagana wax dhibaato ah dhankeena ma jiraan."